Halkan u soo fadhiisannay saddex qodob inaannu si kooban uga hadalno. Qodobka huwanta Daarood eese soo bahaysatay hal baan odhannahay ee joogta gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Xukuumaddana mid baan noo soo jeedinahay. Salaadiinta dabarku ugu duuban yahay ee afarta beenijo meeshay doonaysa tegaysana, afkay ku doonto ku hadlaysana, mid baan ku odhan lahay. Haddaan ku horreeyo huwantaysa soo bahaysatay oo Majeerteen u waayeel yahay oo gobollada Sanaag iyo Sool quudaraynaya oo isku soo urursaday, ciidankoodii awooddoodiina keenay, Harti nin kasta oo ay wax ku tuhmayeenna wixii ay ku tuhmayeen ka doonay ee isu keenay, eena dul fadhiya gobolkaygii Sanaag iyo Sool iyo Cayn, dalkii Somaliland Jamhuuriyadda gudaheedii ku jira ee dowladda federaalka ka yimi, iyo xukuumadda isku sheegaysa inay dowladda federaalka tahay Soomaaliya ee iminka gadaal kaga biirtay, awalla gadaal ka soo riixaysay, mid baan odhanaynaa. Waxaanu leenahay wax khaldan baa urursateen, wax khaldan baa urursateen. Waxa khaldanina idiin suuro geli maayo. Dalkanu ciidan buu leeyahay, ragna waa leeyahay. Haddii sidaa loo soo gelayo cid u soo gelayso, Siyaad Barroo dowladdii Afrika ugu xoog weyn ahaa baan ka huleeleen. Majeerteenow Bahdir ayaa doonaya inay Sanaag iyo Sool iyo Cayn sheegtaan oo ka taliyaan. Weligoodna kama talin, abbahoodna kama talin. Abaalla waannu ku lahaynoo Bahdir iyadoo la soo eriyey iyo Dashiishe oo ay kaba afka ku sitaan bay noogu yimaadeen Cirif Weyn oo Cabdulla Yuusuf eryanayo iyo Cumar Maxamuud. Saldhig baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, waa la nabadgeliyey, taakulo iyo hub waxay u baahnaayeen baa la siiyey. Markay ciidankoodii la dhisayna uu noqday ciidankii maryacalasta ahaa ciidan ay ku gorgortamaan. Cabdulaahi Yuusuf baa la yidhi, raggan ma saldhig baanu siinay ay ka soo duulaan mise waad la heshiinaysaa? Wuu la heshiiyey. Bahdir baa lagu wareejiyey Boosaaso iyo Puntland, isaguna xaggaasuu federaalku qabtay. Abaalkaa waa lagu lahaa, iyagana dhiigoodii waa la kala badbaadiyey, dantoodiina waa lala fuliyey. Dhulbaantoo Somaliland oo haddii si kasta loo dhigo aan meel loo baxsanayn ayay isku soo toosiyeenoo col bay noo ururiyeenoo ilama Raxaan bay keeneen. Caagadaysto iyobaa baanduulo laga soo dhigay raggii aanu annagu Ceelafweyn ka abaabulay ee hablaha siinay ee gacanta ku haynay. Waxaan idiin sheegayaa horta abaalkii waa abaal dhacdeen. Wixii caanahana waa kuu duuf, biyana waa kuu duuf, kaadi casadaadiina sheegtay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay idinkiioo Dhulbahantoo iswataa iyo huwan Daaroodii inay intay timaado annaga intay annagoo meesha ku nool intay soo gasho qabsato, annagu ma filayno inay dhacayso. Waxaan suurtogelayn, Soomaalidana dani uguma jirto. Dagaal quwadla ka dhacaya intaynaan isku dhimanoo Soomaaliya baabi'in. Majeerteenoo dalkiinna jooga waa talo. Ina Cabdulle Xasan baad doonateen oo Nugaal timaadeen, wixii idinka qabsaday waa ogeydeen. Geelisii baa dhacdeen, dhibaatuu aa u geysateen. Ninna laayacad wax looma yidhaahdo, ninna laayacad wax looma yidhaahdo. Nimaanad wuxuu yahay oo qoon baddiisa lama galo, dani kaaga jirin oo kibir lalama soo doonto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tihiin idinku, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tihiin, xuduudna waynu leenahay. Waa soo xadgudubteen, dalkaygii baa soo farageliseen, dadkaygii baa sheegateen, qabyaalad baa ku sheegateen. Duruqsi laga bilaabo ilaa iyo Caado iyo Sirow dadka joogaa waa Isaaq, ilaa Awaare, ilaa Jigjiga, ilaa Herar. Isir dal laguma mulkiyo, dadna laguma sheegto. Xuduud iyo khariirad baa caalamka kale hor joogta. Sharciga waa taqaaniin, waa badheedhaysaan, ragaad dalacsan karaysaan ma nihiine lafihiinna ha ku waayina. Inamada aasilinta soo tubteene dhowrka baabuur wata ee halkaa joogay ee 300 ee nina waa la ogyahay inaa idinku tidhaahdeen annagaa shafka gelayna, dagaalka xagga hore ka gelayna.
Haddii maalin laydin ildufay, dib laydinku ildufi maayo. Dhulbaanta isaga waxba odhan maayo, waa carruuro, dalla kama maqna oo xaggaa kagama horreeyo, dadna kama horreeyo ee dadkii ay ka dhasheen iyo dalka ay ku dhasheen waa kan. Laascaanood bay degmo khaasa leeyihiin, way ilduufeen, dalaan ahay bay sheegteen. Dad munaafaqad doonaya oo horumarkooda ka soo hor jeeda ayay taladoodii qaateen, garaadadoodana ugu sababa. Garaadadow, halkaa joogta ay joojiseen bay inoo joogaysaa, waa inoo dagaal. Gala dagaal kama tidhaahdeen haddeer ka horo ma odhan, iminkaanu leenahay gala. Waa laydin waaneeyey, waxbaa laydiin sheegay, waa tegi weydeen, weli halkiibaa ka miisaysaan. 700 oo dhuumood ina Ciiraale wuxuu yidhi 700 oo dhuumood baa idinku foorara Muusow. Waayahay, toddobadaada boqol hayso iyo waxaad ku soo biirisaba. Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin, waa inoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan socda. Ciidamadaad soo celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya, ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasu naag buu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadii igaga xiir waa haddaanaan rag ahayn. Waa qodob intaas. Idinka intaasaan idin idhi, innaga waynoo dagaal. Waana dayn weydeen, dalkayagii baa soo gasheen. Ama federaal waxa idinku biiriyo, ama Kenyaati waxa idinku biiriyo, ama harti meel dheer jira oo kubkusigaalaha u yeedhta, waa inoo dagaal. Awalba waynu idinka saaray idinkoo Hawiyana wata, Jareerra wata, Midgana wata. Idinka intaasaan idin idhi. Xukuumadda waxaan idhi hore, waxaan idinku yidhi dowlad baryo laguma helo. Waxaanu waa dowladnimo. Dowladnimadu waxay u baahan yahay in amniga la sugo. Dowladnimadu waxay ka bilaantaa, dowlad waxaa lagu sheegaa inay markay amni sugto. Suldaankii baa ninkuu doono la shirayo, meeshuu doono tegaya, amniga jebinaya. Dad hubaysan baa soo dayseen oo dalka ku soo dayseen oo garaadda sheeganaya. Waxaad aragtay bay geysteen. Iminkana kuwii markii hore soo galay ee dalka askarta laayey, ee ciidanka jebiyey, ee maxaabiista qabsaday oo sidoodii ah oo magaalooyinkii la gubayay isku soo sawiray ayaa keenteen oo tidhaahdeen halkan ay fadhiyeen waa guuto soo muslintay. Uma haysanno, waxaannu fahnayna maaha. Islaam haddaad tihiinoo allihiina leeyahay oo dalka hunguri idinka hayo, maamulka caynkaasa joojiya. Askar la soo weerarayo, ciidan hubaysani soo weerarayo, la odhanayo ee daaya, weligee taariikhda Soomaalida iyo taariikhda milatariga iyo taariikhda caalamka midna kuma jirto. Etoobiya Tigrey baa soo weeraray, wixii la arkay baa ku dhacay. Rag iyo dumar iyo carruur waxa kastaba ha sheegteen, baraqdaar baa loo waalay oo wixii ku dhacay waadigii ogaa. Muuse waxaa tidhi xabad bi ama ka daaya, daaya, gelinka horena ku dhinta. Markay idin weeraraan ee wax idinka dilaan, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnuma istuurto ee weerarka ku qaadina daaya, waa kuwa cararee. Wax la fahmayo maaha waxa kale.